Geesi lagu kalsoon yaho, ku gadaaman ciido, dhulka gaaf wareego, gaadhu taagan baa tahay. Geesi lagu kalsoon yaho, ku gadaaman ciido, dhulka gaaf wareego, gaadhu taagan baa tahay. Goobtaad ku sugantayo gurigaagu wuxuu yahay buuraha guntoodiyo geedkaadu hoyataa, buuraha guntoodiyo geedkaadu hoyataa.
Iyo 27-ka bishani aan dadkeennii aan yar qada sharaf u sameyno, isku yar nimaadno, aan xusnanaya 10 guuradii xukunkii Kulmiye ama maarata maamulkii Kulmiye muddada 10-ka sano jirsaday. Waan ku astaysannahay saddexdeennani, labadiina wasiir baa ay gala joogaan raggii maalintii kolkaan 27-ka bisha la dhaariyay annaga 28-kiina waxaa la magacaabay wasiiradii maanta la magacaabay ay ka joogaan labada wasiire saaxiibada reega jooga. Qofka afraad ee isna odhan karo shaqo ahaan isna siduu hayaaye waa xogayaha laba gole maarata madaxweynaha, Mr Mawlid, oo isna maalintii kala soo wareegay, Mawlid Yare, oo xisbiga kala soo wareegay xafiiskii xisbiga Kulmiye markuu mucaaradka ahaa, kursiguu soo fadhiistay ilaa maanta isaguna fadhiya. Runtii ujeeddadan wax kale igama hayn, waxay ahayd in la isxasuusino uun. Dee 10 sanana hawl yar maaha. 10 sano hawshaynu soo qabannay iyo Kulmiye wuxuu dadaal galay waa wax laga dheregsan yahay runtii. Muddadaa maalintii gacanta lanoo saaray kitaabka 27-kii bishii toddobaad oo maanta ku buuxo 10-kii sannadood, runtii dee qaranka wax badanba nin walba intii kaga beegnayd ayuu soo qabanayay. Anigu haddan madaxweyne ku-xigeenkii qaranka ahaa oo markii labaadna 13-kii bishii Disembar laygu dhaariyey, haddana mar labaad 2017-kii, waxaan isleeyahay wixii aad ummaddaada u qaban karaysay ee awooddaada ku siinaysay waad u soo qabatay. Guud ahaan xukuumadda Kulmiyana isbeddelkaas oo la sheegay 10-kaas sano dalka isbeddelka ay ka samaysay waa wax weyn oo la qarin karin. Haddana shaqo la hayaayey ma qabyo beesho. Shaqaduna waa imtixaan, imtixaankana arday wada saxoo 100% gaadha ma jiro. Ardayga la waa ee la yidhahdaaye 95% buu helaa, 92 buu helaa. Kolley shaqada la qabanayna waa saasoo kaleo, shaqo kastoo la qabto dee in ka indhirmaysaa way jiraysaa. Sida ardaygu wuxuu khaldo unbay xukuumad kasta iyo cid kastoo xil haysaana, sida ardaygu u khaldo unbuu khaldi karaa isaguna qofka shaqada hayaana. Marka wixii naga khaldamayna waxaan leenahay raalliha laga ahaado. Intii badan dee aan soo wadnayna dee in lanagu mahadnaqo oo maaragtay yaan mudannahay. Waxaanan u taagannahay in qaranka iyo xisbiga Kulmiyaba siduu talada usii haysan lahaana waxay ku imanaysaa inaan xilkaan hayna hagaajino. Haddaynu Kulmiye ahaan nahay, xilka aynu hayna haddaynu hagaajinno oo sidii loo baahan yahay u qabanno, ummadda waxay mar walba inoogu abaalgudi doontaa inaan xilka inoogu celiso. Taana waxaan rajaynayaa inaan u diyaarsannahay inaan ummadda u adeegno waxay xilka ayna saartay, inaan u adeegno si daacada oo maaragtay dowladnimo ah. 7 sano waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa labadii madaxweyne la soo shaqeeyey. 7 sano madaxweynihii hore meel buu soo gaadhsiiyey. Sanadkii saddexaad baa madaxweynihii labaadna aan wada shaqaynaynaa, isna intii in leeg buu hadda wadaa. Haddii halkii hore wax ka qalloocdeen, ka dambaa saxaya. Kani hadday wax ka qalloocdaan, ka dambaa sii buuxin doona. Saanu isla garanay, waa qori isku dhiib. Marka waxaan ku faanaynaa inagu Kulmiyahaan, waxaynu ku faanaynaa ka inta shaqada haysa iyo inta dibadda joogta xisbiga Kulmiye ka midaba inaynu mar walba isla barbar taaganahay taliya tusaaleba. Dad isloobi karana horta runti ma nihin, oo waxaan xasuusanahay inuu iska daa wax kaloo 2008-dii Waabeey oo kale waa kaa hor joogay iyo Aamine Maxamuud iyo hablihii sharafta badnaa oo dumarku igu qiimo badnaan dadkii doortay.
Raggu wuxuun bay ku xagxaganayaan oo laga yaabaa kharash iyo ku weydiiyaane, cidda waxba inay weydiinin iyada codaysay haweenkii horta hayeen. Mana iloobo runtii qofka haddaan waxba u tarayna si xasuustiisa ma iloobo. Waabiye Waabeeye waan casuumay, laba kaloo saaxiibadeen waan casuumay oo maqan yihiin. Saddexdiina kaambeenare ugu kaambeenka badnaa bay waa Duur iyo Cali Marixaan. Runtii way isa maqan yihiin maanta saaxiibada, labadii kale waxaa la way maqan yihiin oo dhoof bay ku maqan yihiin. Iyaga iyo Cali Siciid Raygal waxaan garanayaa Balaasa habeen baan 2 saacadood isagiyo asxaabtiisa ama beeshiisa waanu idhahdee 2 saacadood baan shirkooda jirnay oon ka wada hadlaynay. War bal maanta dee halaygu daya anigoo halay doorta aniga, in badan baa rag hore la soo waday. Markaa runtii anu waxaan qabaa madaxweyne ku-xigeen laba jeerba tartan adag ku soo baxay, hadday golihii dhexe xisbiga tahay iyo dee hadday tahay tartanka qarankaba. Waxaan isleeyahay madaxweyne ku-xigeen aan la tartamin oo loo yar yeedho unoo la xilkii waa lagu siiyey, waa kuwo kale. Aniga saliima siina mar walbana tartan baa ku yimanaya, dadaalkeedana waan la yimiday, gacan qabasho badan oo dad badan ku igu leh, dad badan igu gacan qabteen oon ugu mahadnaqayo, oy labada madaxweyne ka koow yihiin iyo intii golaha dhexe igu taageertay baa labada jeerba aad iyo aad baan ugu mahadnaqaa mar kasta. Waana ku imika in badan oy hor joogtaa raggaaga inta joogo dhani waa intii shalayna 2015-kiina doortay, 2008-diina doortay labada jeerba. Doorashada culeyskeedu waa soo bixidda sidaad musharax horta u noqon leed baa yaa culaysa. Haddaba musharax noqoto, ta kale talada alle u taala markaasoo dee xisbiga o dhan ba wax la qabtaa markaa haddaad guulaysatay iyo haddaad guulaysan weydo. Laakiinse waxaan Ilaahay hortii aanu ballan qaadaya ana isleehay 10-kaas sannadood qarankaygaan gacanta kitaabka u saaray habeen keliya, hadduu qaran yahay iyo hadduu qof yahay, inaan qofna hagardaamo uguma seexdo. Inaan waxaan mar walba culayska kama fikiro dantayda gaarka ah, intaan ka fikiro qarankaa siduu wanaagsanaan karayo ee u dhismayo, u wanaagsanayo, meel loo gaadhayo. Waxaan inoo rajaynayaa guul dhammaanteen intaa maanta soo joognaya in ka badan ba Ilahay baan ka rajaynaya haddii caafimaadka inoo daayo inaan qaranka u shaqayno diyaar baanu nahay. Idinkana cid la ilowsan yahay ma jirto. Ree Kulmiye waa ree Kulmiye, gacmaynu isqabsanayna dalka dhiga. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Geesi lagu kalsoon yaho ku gadaaman ciido, dhulka gaaf wareego gaadhu taagan baa tahay. Geesi lagu kalsoon yaho ku gadaaman ciido, dhulka gaaf wareego gaadhu taagan baa tahay. Goobtaad ku sugantayo gurigaagu wuxuu yahay buuraha guntoodiyo.